Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dulanseeda caalamka dhan. Qaybtan labaad dabashana qiimaha leh ku bilaabasta markaan ugu horeysiiyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa khudbadiisii uu 100-ka maalmood ahayd ee uu jeediyey xalay waxa ay ahayd mid arrimo badan taabanaysay, isla markaana wuxuu kaga hadlay qadiyaad waaweyn oo uu markaasi kaga hadlayay qadiyad ay kamid tahay ama dabcan ay kamid tahay arrimaha dhinaca dhaqaalaha, arrimaha dhinaca xanuunka faafaha daran, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxa uu ku sifeeyey qorshayaasha dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi. 100-kii maalmood ee uu qabsaday ayuu wuxuu ka hadlay waxqabadkiisa ugu weyneed in uu karkaarka weydaartay 200 milyan oo qof oo tallaalka kuwo si buuxa u qaatay iyo kuwo si kala bara u qaatay ay kamid yihiin oo la tallaalay dadkii ugu badnaayee Mareykanka, isagoo sheegay in 80% dadka Mareykanka ee da-da ee qaangaadhka ay tallaalka qabaan. Wuxuuna sheegay in guri kasta oo dalka Mareykanka ku yaala maanta uu tallaalku u jiro 5 mayl wax ka yar. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay jirto waa meesha tallaalka laga helay yani. Muxuu kaloo sidoo kale sheegay in qorshihiisa dhinaca dhaqaalaha ee 100-ka maalmood isla markiiba uu ansixiyey wixii lagu sifeeyey markaasi qorshihii dhaqaale ee badbaadinta ee Mareykanka, kaasoo wixii loo yaqaanay the American Rescue Plan ee dhinaca dhaqaalaha dee uu ku guuleystay, isla markaana uu ansixiyey lacagtii gaadhisay 1.9 trilyan lacagta Mareykanka, isagoo sheegay inuu sii wadi doono dhaqaalaha xooggan ee dadka lagu taageerayo. Wuxuuna kaloo ballan qaaday in uu qorshayaasha dhinaca cadaaladda ee wax ka qabtay dib la bilaabay howlgalka ay kamid tahay hagaajinta dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka, iyadoo laga ambaqaadaya wixii ku dhacay George Floyd. Dhanka kale, waxa uu sheegay in arrimaha waaweyn ee wax ka qabtay ay kamid tahay arrimaha in Mareykanka uu dib u dhaqaaqo. Wuxuu sheegay Mareykanka uu soconaya, isla markaana wuxuu sheegay Mareykanka uu diloondiloonayaa, wuxuuna u muuqda, ayuu yidhi, mid soo kabashadiisu ay marmarka dambe sii socoto. Mr Biden ayaa ugu baaqay dadka Mareykanka inay midnimo ku wajahaan arrinta, isagoo sheegay in dhammaantood dadka Mareykanka ay arrintan iska kaashadeen, isla markaana xisbi gaara uusan gaar u lahayn. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaa dhinaca dunaasiyadda, iyadoo wada hadaladii qirya qirta la isku ahaa ee dhinaca daawadashan qiimaha leh dalka ka soconayay Switzerland ee u dhexeeyey dhinacyada reer dabcan la yidhaahdo Qubrus mar meel sii adkaanaysay, ayaa ugu dambeyntii waxay u egyihiin in markii shirka laisugu tegay xataa iska daa wax kale isku miiqaam laga dhigi waayey labada maamul. Madaxweynaha maamulka dhinaca waqooyi la yidhaahdo dhinaca Turkiga ayaa sheegay in cay ahayd in loo arko dhinaca Greegana dal xuquuq leh oo madax bannaan, dhinaca Turkigana laga soo qaado wax matarayaal, isagoo sheegay xataa in aan isku status laga dhigin, isku yacni miiqaam ama isku yacni aan laga dhigin, ayuu yihi, marxalad marka ay timaado sida loo kala markaasi loo soo kala dhaweystay, isagoo ay u muuqatay inuu u duurxulayo sida loola dhaqmay. Wuxuu yihi arrinta laga wada hadlayaa waxaa weeye, ayuu yihi, inaanu noqono federaal, kadibna aanu federaalka dhexdiisa ku noqono kuwa laga tirada badan yahay, ayuu sheegay, ama kuwa aqlabiyadda minority. Wuxuu yidhi intaan noqon lahayn minority ama kuwa laga tira badan yahay, waxaanu noqonanaa, ayuu yihi, maamul iskii u taagan oo madax bannaan. Wuxuuna sheegay in ay dalalka reer galbeedku aysan sandulle karin dalkiisa, isagoo markaasi u durxulaya inay dadka ay walaalaha yihiin dhinaca diinta kula walaaloobeen Kirishtaanka ama Kirishtaanka u badan ee dhinaca waqooyi jira ay muhiimadda oo dhan ay siinayaan markaasi inay dal ka dhigaan. Horey ayayna u aqoonsadeen badankoodu oo ay dal uga dhigeen. Waxaana sheegayaan in arrimahaas oo dhan ay muujinayaan arrimo in macno la'aan ka dhigaya shirka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay shirka mid aan macno lahayn tan iyo inta qadiyadda lasugu imaanayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, isagoo shirka qayb ka ah, ayaa sheegay in aysan jirin ilaa hadeerta horumar arrinta laga sameeyey oo dhulka taala, laakiin waxa uu sheegay in weli ay jiraan in arrintan sanadaha faraha badan soo taagneed la xalilo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in laba wajiilanimada arrintaasi ka dhacday iyo sidoo kale in labada maamul la kala sarraysiiyo ay keentay gebi ahaanba shirka inuu burburo. Daawadayaal, qaybta labaad ee falanqeynta ee daawadayaashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa mahadsantihiin. Barakooyinka eebana korkiina ha ahaadeen. Waxaan rabaa daawadayaasheena qiimaha badan inaan haddaba fiirino dhinaca arrimaha ku saabsan qadiyadda la yidhaahdo abaalka. Waxaa abaalka la yidhaahdo Soomaali markii la kala googooyey waa la qaybsaday Soomaali. Ujeedka loo qaybsadana ma ahayn in dala laga dhigo sida dadka qaarkood ku doodaan, oo haddii dal laga dhigo dee kuwa maqan baa dala noqon lahaaye. Gumaysi in la geliyo oo lasii kala iibsado oo lasii kala dilaalo unbaa loogu talagalay. Jabuuti waxay ka mid ahayd qaybihii dhinacan Obakh ee dhulkan dhinaca maaragtay waqooyi galbeed xigta, tusaale ahaan jeha ahaan dhinaca waqooyi galbeed ee maaragtay Soomaaliya xigta ayay ahayd xeebaha Obakh. Waa la jaray. Gumaystihii Faransiiska ayaa gaar u qaatay, u qoondaystay, waxayna ka dhigteen territory bay ka dhigteen oo Faransiisku leeyahay ayay ka dhigteen. Halgan baa halkaasi ka dhacay muddo dheer soconayay. Halgankaas waxaa jiray in Soomaalida iyo Canfarta ayaa labada qolaa ugu badan Waa tii aan Canfartu ay raacsaneed xukunka watay lahayd. Canfartu tii ku doodaysay mar walba ay lahayd, annagu waxaan doonaynaa inaanu maxmiyadda kasii mid ahaano oo territoriyaha uu leeyahay aanu noqono, Faransiisku aan kasii mid noqono. Qoladan Jabuutina Soomaalida ahna, Soomaaliduna waa tii ay iyaduna Cabdidoon iyo Xasan Abtidoon iyo raggii noocaas ahaa, waa tii iyaguna ay dabcan ay rabeen inay xoroobaan oo dal noqdaan. Soomaalidu ama Soomaaliya markaa way ku doodi karaysay. Dad badan waxay yidhahdaan waxay ku doodi karaysay in ay Jabuuti waa qayb naga maqan, hana lagu soo daro. Qadiyaddu meeshay taagneed marka loo eego Soomaaliya marka may dalba karaynin Jabuuti in lagu soo daro. Waxaa keliya dalba karaysay Jabuuti waxa weeye hal xoray. Sababtaan loo dalba karayna, dooda meesha taagneed ayaa waxay ahayd dadkii meesha ku dhaqnaa qeybta ka ahaa, gaar ahaan dadkii Canfarta ah, waxayba ku doodayeen annagu waxaanu la joogaynaa Faransiiska la joogaynaa. Marka hadday saa ku doodayeen, qoladii Soomaalida ay ku doodayeen aanu go'no, dood saddexaad lama abuuri karaynin oo odhanaysa maya, waa dhul naga maqan ah lagu soo daro. In Faransiiskana lagulama tartami karaynin, oo waayo dee Kenya iyo Ethiopia oo kaba liita oo dalal yaryar oo Afrikaan ah oo inaga inala mida ayaaba haystayba, yacni dhul inaga haystay. Marka goor aynu quwad Faransiis ah oo codka didmada qayaxan leh oo hub nuclear haysatay oo 60kii horumarisay hub nuclear oo awood intaa leeg haysatay oo dadkii deegaanka ku dhaqnaa qaar taabacsan yihiin Jabuutiyaanka ahaa, doodaa lama abuuri karaynin. Dad baan arkay yidhaahdaa marmarka qaarkood oo dhaha, moogtahay, Jabuuti waa la fasaxay. Jabuuti lama fasixin ee marxaladdaa fasaxday. Haddaynan taariikhdana waxyaalaha, taariikhdu waa qadhaadh, waa wax qadhaadh, laakiin waa aqoon, waa wax u baahan in maxay tahay aad barato. Haddaadan taariikhda baran, hadday qadhaadhahay, mur hadday ka qadhaadhahay oo aabbaha ku saabsan tahay, aabbaha hadday ku saabsan tahay, weliga Allaha toosin maysid noloshaada. Noloshaada ma toosinaysid, luquntaadu ma toosayso ilaa iyo inta aad taariikhda aad dhadhamiso. Waa inaad dhadhamiso taariikhda. Marka meesha taalay sidaas ayay ahayd, macluumaadka dhabta ah saas ahayd. Markaa Soomaaliya maxay ku tuntuunsata? Bal haddii la isku darsanayo iyo haddii ay dal gaara kuu noqonayso iyo bal horta marka horeysa gumaystahan cunaha kaga duuban ha laga furfuro. Soomaaliya halgankeedu wuxuu ahaa iyo abaalkeedu mid lafaha galay. Cashuurta Soomaalida laga qaado ayaa Jabuuti lagu xoreeyey bilmacna kelima. Marka lasoo koobo kelmadda macnaheedu waa inta. Marka lasoo ururiyo baa lagu xoreeyey baasaboorada. Wax eeg sector waxaa la sameeyey waax la yidhaahdo waaxda xafiiska horumarinta danaha Jabuuti. Waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed ee halganka doonka ama qoysaskooda halgandoonka yihiin, caruurtooda in wax la baro oo la dhoofiyo, in maxay tahay ii sheegay la tababaro ciidamadooda, in la baro dowladnimada, in la diyaariyo oo Faransiis ka dhowta uusan dooda helin. Waa gumayste, uusan helin dadkan isma maamuli karaan oo aqoon ma laha. Waa waxyaalihii innaga berigii maxmiyadda inaloo geliyey, waxa la odhan jiray daakhiliyada, iska maxmiyad bay ahayd, moogtahay, xilliga Cabdilaahi Ciise ee la yidhi dadkan isma xukumi karaan, dowladnimada ha la baro oo ha laga wakiil noqdo, guarantors. Hadda waxyaalaha hadeerta kelmaddan aad maqasheen, damaanad qaadka aad maqasheen, halkaasay ka timid. Aad aragteen beesha caalamku arrin hanaga damaanad qaad hanaga noqoto. Waxaana keenay inaynu fahmi weyno kelmadaha inaloo isticmaalo, burburkii inagu dhacay oo aynaan baran kelmadihii Ingiriisiga iyo raadadka gumaystaha dheh uu inagaga tegey. Marka daakhiligii laguu sheegay oo kale waxay dadkuna dad isku filan maaha, inagu aan dowladnimo gaadhsiin, dowladnimo hala gaadhsiiyo. Waa dad maxay tahay sheeg dayacan oo aan waxba garanayn weeye, waa ummad aan waxba garanaynin. Haddeerto aynu casrigaa taagannahay oo wax barannay oo aynu barannay baa aragteen in maamuladeenna qaarkeed iyo dowladaheenna qaarkeed iyo mas-uuliyiinteenna qaarkeed iyo ay dhahayaan beesha caalamku waa inay guarantor naga noqotaa. Gaalkacyay ka dhacday shalay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay iskhilaafeen iyo Puntland, in madaxweynihii Puntland Cagaas, ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya oo isku magaalo ka yimid, fiiri, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu Tedros uu ka noqdo guarantor. Ninka haddeerto huu haysta wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia markaas ahaa. Damaanad qaadka lagu sheegaya Soomaalida markaasuu ku bilowday. Taariikhdu iyadaa dib isku dhigta, iyadaa dib isku qorta taariikhdu, moogta. Innaga markaa waxba ma naqaan, ma baadhno, ma eegno, ma hubsanno. Waxaa iskaga keen qafilan hanqaltaag, qof nacayb, qabyaalad, reer hebel baa bursanaya. War reer hebel waxba meesha kuma hayaan. Meel qabiil meesha wax ku hayo Soomaaliya meesha ma jiro. Qolo walba waxaa haysta gumaysta dadban. Arrinta marka mawduucaasi maba soo geli karaynin oo Jabuuti lama keeni karaynin. Dowladda Soomaaliyeedna halkaa kama doodi karaynin. Waxay samaysay xataa Waxaa loo sameeyey wasiir dhan oo u qaabilsan xafiiska danaha Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac nin la yidhaahdo ayaa haysa jiray xafiiskaas. Dadkii ay dowladdu wax bartay ee xafiiskaas wax lagu baray waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti maanta, Ismaaciil Cumar Geelle baa ka mid ah. Waxaa la baray wax walba maxay tahay sheegay NSS Soomaaliya ayaa ka howlgelisay oo wax baraysay. Dowladnimadoodii oo dhan waa la diyaariyey, waxbarashadoodii oo dhan waa la diyaariyey. Caruur dadkii dibadda scholarshipka loo diray, deeqa waxbarashada dowladda Soomaaliya magaceeda lagu soo qaaday baa inta Soomaali ahaan laga dhigay lagu qoray oo loo diray. Maxay tahay, dhaqaale ahaan waxaa loo qoondeeyey, yacni budgetka dalka ee Soomaaliya lagu daray qayb ka mid a baa loogu daray Jabuuti, yacni oo la yidhi qaybta waxaa iskale Jabuuti, oo golihii ay ansixiyeen markaas kacanku oo ansixiyeen oo la yidhi waa in halkaas la mariyaa. Marka dal dhan oo halganka weliba, ma ogtahay, halganka Jabuuti wuu adkaa, dad badan saa uma fahansana, waayo labadii qowmiyadood meesha gumaystu muxuu caan ku yahay? Qaybi oo xukun. Labadii qabiil ee meesha, labadii qole ee meesha deganaa, labadii qowmiyadood, Canfartii iyo Soomaalidii, ayuu qolona gaxaystay, qolona dhangadeeyey. Soomaalidina wuu cadaadiyey, Canfartiina wuu gaxaystay. Marka dadkii Canfarta wada deegaankii leh oo deegaankii degan oo Jabuutiyaankii ka mid ah waxay ku doodayeen: "War annaga ma rabnaba xornimadan iyo Soomaalidan iyo bugbugtan rabtaan oo ma rabna, waxaan noqonaynaa territory Faransiiska ka tirsan oo sida hadeerta kuwa hadeerta badda Pacific iyo badda Mediterranean ku dhex yaallay hadda Faransiiska uu xukumo oo kale baanu ahaanaynaa," bay taagan yihiinba. Marka halgan adag, halganku wuxuu marba adkaadaa marka dadkaagu qayb ka mid a ay gumaystaha la socdaan, uu ka adkaadaa sida kale. Marka dadkaagu hadda tusaale ahaan halgamadii Soomaalida oo dhan maxaa wiiqay? Daraawiishta maxaa keenay in lagu duqeeyo diyaarado? Markii horeysay maxaa lagu dayey? Waxaa lagu dayey ilaaladii Soomaalida iyo dadkii Soomaalida in laisku hubeeyo oo dadkii Soomaalida deegaanka wada deganaa, tusaale ahaan dadkii dhinacan xeebaha bari deganaa iyo dhinacan xeebaha bada waqooyi deganaa, maadaama dadka Daraawiishta ay u badnaayeen dadkii Nugaal Valley deganaa ee iyagu halka ay dowladda ka samaysteen xornimo doonka, labada hareerood baa laga soo weeraray oo lagu kiciyey. Markii la kari waayey, ciidankii caddaanka Ingiriiska baa soo galay. Markii la kari waayey, diyaaradaha loo soo adeegsaday. Mar walbana waxaa la sameynayay dacaayaad iyo xumayn iyo anagu ma rabno iyo wakaas. Mar walba Soomaalidu dhaqankaas way lahayd. Marka abaalka Soomaalidu ay Jabuuti ku leedahay wuu ka weyn yahay wax kasta. Dal dhan oo dal xoreeyey, dad dhan oo loo hagarbaxay, dal dhan oo wax kasta la baray, dal dhan oo ciidankooda loo unkay, dal dhan oo yacni lasoo gardaadiyey baa la odhan karaa, lasoo gardaadiyey. Dhanka markaa Jabuuti ayaduna abaal ma leedahay? Ha, Jabuuti abaal maguraana ayay leedahay, inkastoo mar walba ka Soomaalidu ku leedahay ama Soomaaliya ku leedahay ay ka weyn tahay. Abaalka ay Soomaalida ku leedahay waxaa ugu weyn markii dowladnimadii Soomaaliya liicday, dadkii Soomaaliyeed kala tageen, shirarkoodii ay iska noqdeen kuwa maalin walba lagaga qadeeyey Nairobi iyo Addis Ababa, oo maalin walba ay isugu yeedhaan hogaamiye kooxeedo la isku hubeeyo, xalkuna uusan hogaamiye kooxeedada ku jirin. Oo waayo haddii hogaamiye kooxeedada xalku ku jiri lahaa iyo warlordska, haddii uu xalku ku jiri lahaa, dee xaalku saa maba noqdeen, oo iyaga intay awoodda qaybsadaan heshii lahaa, ilaa awooddii hubkana iyo ciidamada haysteen intay mideeyaan bay dowlad ku dhawaaqi lahaayeen. Xalku kuma jirin. Marka Jabuuti meesha xalku ku jira way fiirisay, way aragtay kuwanaysa xal ka soo socon. Mid kale, way aragtay ujeedada Kenya iyo Etoobiya mar walba ay ugu yeedhaan inaysan xaldoon ahayn, wayna fahmi karaysay dabcan. Dee Soomaali bay ahaayeen, special madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo arrintaas isagu markaasi markii la doortayba in yar kadib dee maaragtay guntiga dhiisha looga xidhay. Kadibna wuxuu abbaaray dadka bulshada rayidka ah. Dadka markaasi bulshada rayidka hadda waxaa soo baxay dad NGO ah oo bulshada rayidka sheegta oo u shaqeeya hay-adaha cadaanka iyo hay-adaha dalalka shisheeyaha intay u shaqeeyaan bulshada rayidka qaata. Bulshada rayidka laakiin kuwa maaha. Bulshada rayidkaahi waa odayaasha dhaqanka, waxa weeye waa dadka yacni sharafta leh ee aan dagaalada ku lug yeelan, ee ka tirsan saxaafadda, ee ka tirsan jaamacadaha, macalimada, ee ardayda ka mid ah, ee aan danaha shisheeye iyo hay-ad iyo boorso yar sidan, boorso yar oo marna ay Nairobi la tagaan, marna ay meel hebla la tagaan, rabto intay TV-yada soo fadhiistaan ama Twitterka ay dhowr waxba Ingiliisha kusoo qoraan, yidhahdaa bulshada rayidka, leader bulshada rayidka baan ahay, gabadh iyo wiilba yacni. Oo hadda shalay bay hay-ad haysatay, hadda shalay buu hay'ad buu wataa. Yacni bulshada rayidka uu kuu sheegayo hay'ad buu u shaqeeyaa laga leeyahay Norway laga leeyahay. See bulshada rayidka u tahay? Adiga shaqaale hay-adeed baa tahay dana leh. Bulshada rayidka waa ninka odayga ah ee adhigiisa ku raacanaya xere edeg ee u taliya deegaankiisa, ee deegaankiisa dad uun xun ka maqlayaan xushmad loo hayo.
Ninkaas bulshada rayidka leeyahay ee dana shisheeye aan wadan, wadaadka shiiqa ah ee maxay tahay ii sheegay masaajidka fadhiya ee dadka xerta ku xidhan yihiin ee la dhegeysto ee wadaadka ah ee Ilaahay garanaya ee aan danaha ku kala mashquulin ee aan qabiil dan qabiil ku jirin ee aan urur diimeed gaara tuurta ku sidan, ninkaas bulshada rayidka ah oo dadka matali kara oo magaalo dhan hor fadhiyo wadaad u ah. Marka dadkaas ayay dooneen Jabuuti, dowladnimay amaamudeen. Dowladnimadii Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay codkeedii dib loo maqlo, in Jabuuti guushii Carta ka dhacday ay noqoto faafka iyo fanfanka aynu ka soo faafnay dowladnimadeenna maanta. Waa abaal maguraana, waa lama huraan, waana waxa ay maaragtay ii sheegeen abaal ku gud ka weyn. Runtiina markii laisugu tegay New York la tegey, wixii ka dhacay waa la ogaa in Cabdilmajiid, nin Soomaali Amxaara, markaas Amxaarada uu joogay meesha, laakiin dee Soomaali ahaa isagu, dadka Soomaalida Etoobiya maaragtay haysato ka mid ahaa, ayaa maaragtay halkaasi tegey oo maaragtay safiir inoo ahaa. Tuurtaa la qabtay, banaanka loo tuuray, calankeenii baa laga wada taagay Jaamacadda Carabta, meel walba, IGAD, meel walba laga soo taagay. Marka abaalkaasna waa uu jiraa, labada dadna weligood iyo allahood ma kala go'ayaan. Haddaba qaybta ugu dambaysa waxaan ku fiirinayaa sidee ayaa xaalkooda haddaba u darsaday, halkee ayay xaajadu ka tafantay, waxay kala doodo, maxay doodoo kala qabaan, waa maxay xoguhu. Qaybta saddexaad